Soomaali dhaqankeeda dhaqan fiican maa, sababto fiir, dhaqanka fircooniga gabadha loo gudaayo Soomaaliya iska leh, gabdhaha saasay u gudaan. Dhaqan markii oo qof kufsado, gabar kufsadona lagu daraayo, dhaqan Soomaaliya iska leh. Ninkan gabadh asaa kufsada ha lagu daray dhahayan, ma fahantay? Dhaqanka gabadhaa nin kufsanaayo ama gabadhaa ninaa gabar dilaayo, markuu dilo kabacdi waxaa leeyahay, "Okay, gabar loo kaa dilay, ha iska cafino." Dhaqan Soomaaliya iska leh. Wixii diinta dhan kasoo horjeedo dhan dhaqanka Soomaaliya waaye, laakiin wixii kaloo oo diinta iyo wax dhan waafaqsan diinta Islaamka ay kasoo miinguuriyeen, ma fahantay? Sidoo kale gabadha Soomaalida hadda fiiri, qoysaska Soomaalida u fiirso, gabar iyo wiil markay gurigooda joogaan, inta badan waalidiinta waxay iskuul u dirsadaan wiilasha, gabdhahana waxay dhahaan, "Gabar waaye tan, wax lagama shansanayo, iska daa." Laakiin annaga Soomaali anaa run isku sheegayno, qabyaaladda fiiri, dhaqanka qabyaaladeed. Marka aniga yaa laga dhaadhicin dhaqan Soomaaliyada dhaqan fiican eh. Marka Soomaalida laba dhaqan ay leedahay: marna diintay ku dhaqantaa, marna dhaqanka jaahiliintay ku dhaqmaan oo wax diinta ay kasoo horjeedo oo waafaqsaneen ay ku dhaqmaan. Wallaahi bilaaniyo kaadile hal sac soconaysaa iga imaado, wallaahi iga tag dheh, fanaxdaa iga weynaataa umaleynaha.